Hooy, anaga dhibaato weynaa nagu dhacday. Walaasha waa la afduubtay, waana la kufsaday, waana la dilay.
Hooy, nimanaa guriga soo galeen. Ma qaadeen kartaa? Sida way wallahi. Hooyo, kuwaan ah.
Muddo usbuucan saldhigyada ka daba wareeganayay, wax cadaaladna waa u waayey. La soco, nimanka sawiradoodana waan kuu soo dirayaa hooy. Yaa waay, yaa waay?
Hooyo, hooyo, see tahay?
Maxay igu sheegi weysan ammaanaysay?
Hooyo macaanay, kelisaa ku imaadee. Alla kan wejigiisa intee ku arkay?
Nimanka sawiradoodana waan kuu soo dirayaa hooy.
Waa inaan lambarka ka soo qaataa. Waxaa la taagan yahay xilligii aan walaashay u aari lahaa. Waa ku salaam walaal.
Walaal macaan, waa kaa qaad.
Waa aad u qurux badan tahay. Qof sidaan u qurux badan weli maan arag. Misbaran karnaa?
Wallahi ani isdhihin be gabar saa adi kaa qurxoon adi qurux kugu tilmaamay maba isdhihin ani.
Oo waa mahadsan tahay. Meelaha ma degan tahay?
Wallahi agaarkaana ka dhawaan.
Oo nambarkaaga ma isii kartaa? Inaa kula soo xiriiraa rabaayo.
Walaal macaan, laakiin xaslaan hee.
Caadi waaye. Afka ilaa kuu binaya ku qaadan karaa.
Afar ayada Ilaahay ibni dumaashadaha hadda xanaaqiisma.
Ay caadi weeye. Waxaa dhib ma laha.
Okay, waa kusiif.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Abaay abaay, qofta qurux weynaa wallahi inay tan idhaafi doonin. Caawa ku kala yaa caawa waaba jaanis soo maree yaayo tan ma dhaafayo wallahi.
Kii waqtiguu soo gabgaboobi lahay waa la gaaray. Inaa wacaa waaye. Aa soo afjaraa maanta. Halo. Ii waran, see tahay? Ii waran. Arrinaa kaa leeyahay inaa is aragnaa rabaa. Ma iimaan kartaa?
Isugu imaanaynaa.
Xaafadeeda hooyana waa ku barayaa, casharka kuu sameynaya meesha waa soo.
Kale xeebta kaleede.
May caadi waaye, dhib malahan, waa israaceynaa xeebtane, laakiin hooyaa ku baraya.
Waa diyaar, waa diyaar, waan ku imaanaa.
Haye waaye, markaa soo baxdayd iisoo sheeg, xaafadana kuusoo tilmaamaya.
Nafyahay cibaadka joog ha gelin iridan.
Soo fadhiiso, soo dhawow. Maye, waxaa cabtida kuu keenayaa.
Abaay abaay, wallah qoftan caawa, qofta caawa filtuuraaba aday xeebta igu leedahay, laakiin xeebta dada buuxa ma fahanteen. Gurigeeda bay keentay, biyo bay qasaysaaba, anna miirkan butuusaa caawtan maba dhaafayo.
Nafyahay calwaahan noqon, nasiibkana haw cadhoon, hadduu calafka ceshaday hudoon way tagtee ilow.
Biyaa maxaa igu dartay? Biyo caadiya, biyo caadiya.
Mataqaanaa gabadhan? Waa aniga walaashayda iga yareed. Dhibaatada u geysatay ma xasuusataa? Si ayaa maanta ku haysato. Biyahana sun ayaan kuugu daray. Maanta ayaa dunida kuugu dambeyso. Waa ku raaxaysanayaa dhimashadaada. Walaashayda igu sii salaan. Waa inaa saaxiibkaygi wacaa si uu arrintan u xaliyo, siduusan boolis iyo waxaas u ogaanin. Halo. Saaxiib, arrinaa kaa leeyahay. Sida ugu dhaqsiyaa badan xaafadda iigu imow. Soona dhaqso.
Ninkan maxaa ku dhacay? Subxaanallahi.
Saaxiib, soo dhawow.
Hey.
Ninkan wuxuu ka mid yahay nimankii walaasheeda kufsadeen ee dileen.
Si fiican.
Anigana qorshe u degay, waa balamiyey, hadda waa u dhameeyey.
Aad iyo aad.
Inay boolis iyo wax ogaadaan arrintan maribi.
Si fiican.
Marka inay xalisidaa waadaa saaxiibkaygaa garab igu saaran.
Gebigiisa u dhow laguma fogeynaa macnaha.
Si
Si aan lagu dareemin oo keliya.
In ogaado.
Inay daawasho sanad.
Hay.
Alxamdulilah, kan arrintiisa waa iisoo fududaatay, waa soo gabagabeeyey. Kii kaleetana inaa si sahlan ku arkaa rajeynayaa sidaa walaashay ugu argudo. Waa inaa u diraa Maxamed sawirka wiilka siduu iila raadiyo, inuu igu caawiyaa laga yaabaa saaxiibkee. Maxamed, wiilka sawirkiisa waa kuu soo diray saaxiib. Ninkan haddaa meel ku aragtid ee iisoo sheeg.
Meesha kuu sheegaa jawigeeda saan waaye.
Waali waayo walaa, way shidan tahay.
Haa, meesha kuu sheegaa waayo jawigeeda degnaa oo wacnaa ku dhahay meeshan khatar waaye. Yah, wejigaan meegu cusba meelaan ku arkay. Waaba ninka sawirkiisa lii soo diraayay.
Waa inaan u sheegaa.
Dhegeyso, kii baa meesha maraaye, kii ay sheegaysay oo dhibaatada dhehaysa dhibaato i gaarsiiyey.
Kee?
Kaa sawirkiisa soo diraysa waana.
Waa isaga isagii. Waa inaa u taga hadda oo ka war doonaa. Fiiri meeshuu fariista, ordiisoo fiiri.
Saaxiibay, kowl walaaba ma fahanti, anaa u tagaayo, kusoo fiirinayo, wuxuu sameynayana kusoo ogaanayo.
Fiiri wuxuu qabanaya, ani kuuma dirin, meeshuu fadhiya la iisoo fiiri.
Diyaar waa saaxiibay, ma fahmaysaa? Saa inaa igelisan kuu malayn, laakiin diyaar waa.
Sidaa ogaa buu walaashay u galay, isagana sidaa xalay buu meelahan iskaga socdaa. Wadadaa ku aarsan lahaa maanta hayaa.
Waa kana ninka intuu fadhiya, ayadana waa inaan u sheegaa.
Warsi ninka ma soo aragt?
Ninku kor fadhiya, ma fahanti? Inta kor fadhiya, soo jeedka fadhiya, saa kii leedahay yaqaan.
Hay waayahay, anaa u tagaya baastarka xunka ah. Abo, waa ku salaamay. Ma fariisan karaa?
Waa fadhiisan kartaa baa.
Cafwan aboowe, dadaa meesha ku sugaayo way iga soo yara daahayn, saasaa kula soo fariistay.
Soo dhow abaa, ku soo dhaweynaa.
Haye aboowe, waa mahadsantahay.
Qofta waaba quruxlee. Bismillah, nimca soo raadsata ma la dhihi karaa? Quruxday aan kula kaftameen, saaxiibka maan ku balansan.
Maya aboowe, gabdhaha asxaabna ii balansanaa.
Wayba fiicneed inay kaa soo daahaan, waayo waxaa nasiib u yeeshay inaan ku bartaadi.
Mahadsantahe. Magacaa horta?
Magacayga walaashay Nuurbaysaaniya la dhahaa.
Anigana Sabriina liidhahaa, barsho wanaagsan.
Oo adiga magacaada waa soo ogtihiin, aad u qurux badantihiin magacaada adiga.
Waxaa ku fikiraya sidaa ku baran lahaa iyo in wadadaa u mari lahaa, laakiin kan isagaa horaro shabaqa isagaaba isku soo riday. Waxaa ka heshid waxbaa iga siinin dheh.